Horta Oromada marna dee Kushitig baaban isku naho. Afafkeena iyo afkoodu wuu iskalaa. Oromada lafteedu sida maymaygoo kale waa Soomaali yar fogaaday. Oo markaad imka aragto, roob waa rooba, il waa ija, ilka waa ilko, lug waa lug, dee waa afas gala baynu nahay. Haddaba heestan waxaa u baahatay dowladda. Fariinteedu waxay ka timid dowladda. Sidaa darteed markii ay hees Maye, waxaa dee Saharaha iyadu xagga wasaaradda ayay kaga timid.
Dowladdaa kaa codsatay miya?
Dee dalkaaga af kasta inaad ugu heestaan waa iska dee dhibaato, anigu kuma arko. Soomaalina maan cayn anigu, Xamarna maan cayn, meel kalena maan cayne. Somaliland baan heestan u samaynay, waananu ku ammaanay.
Gurayow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay xilligan in luuqada Itoobiyana uu Abwaan Guray intuu heestii ereyo Soomaaliya sameeyo in loogu turjumo luuqadda Itoobiyaanka? Maxaa ku soo beegay?
Madaxweynaha iyaga waxay ku yidhahdeen waaba Fircoon, mararka qaar ay turjumayeen. Dee markaa bahashu hadday kululaato waa la isla kululaanayaa, haddii la isla qaboojiyana dee waa la qaboojin doonaa. Ayaan hadda leeyo Qalinlow, tan xaaladdaa keentay. Wallaahi dee daahagaas laba abwaan baanu kala nahay. Dee isna fikirkiisu hadlay, annakaygu anugu waxaan ahaa heesahaan lahaa waxaa ka mid ah: anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqotay shuushkana anaa nayra shaydaan, taydana anoo shiray oo Somaliland shiday. Jacaylkuna mar waa beenaale, marna waa runle. Markuu guurka ka hereeyo waa jacayl beenaale ah. Jacaylka faamiligayga, xaaskaygu, wallaahi hees wax lagu sheegi karo iyo hooyadayba. Imika hooyaday dee jacaylkeedu wax intaan af mar ka yidhaahdo wiigila weyn. Aragtida fiyo samaha kama dhoohanay, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan, dhulkeennuna waa ammaan, madhaco waa calankayaga. Waa isdaad markaagsan mariidin. Laba ninoo iga dambeeyaa sheekaysanaya, wuxuu leeyahay mid baa niyo kubaddu ma timay leedahay buu mid yidhi. Deedna mid baa yidhi, war niyo waxaad moodaaba inay madaxa dad ku ciyaarayaan. Waan u fiirsaday, wallaahi waaba madax dad. Waana eegayba, mise waaba madaxaygii aniga kayga laftiisii weeyaanba.
madaxaaga
Sidaasaan isu taabtay si ay gumaba yaallo madaxa lagu ciyaaraya, labadii indhood baa kalxamaha igaga soo hadhay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Dhinacayga midig haddeer waxaa fadhiya mid ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland, Siciid Ibraahim Dool oo loo yaqaano Guray Dool. Guray waa abwaanka sameeyey heestii af Itoobiyaanka ahayd, ama aan idhaahdee ereyada Itoobiyaanka ee ay qaadaysay Saare Axmed Cabdilaahi Saareleys. Waxaan doonayaa heestaas iyo sidoo kale heeso badan oo saameyn yeeshay oo inta badan ama xagga xukuumadda ha noqoto ama dhinaca jacaylka uu hal abuuray. Bal waxaan marka hore kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Waxaan doonayaa bal horta heesta Itoobiyaanka inaad nooga iba furto ood nooga waranto.
Qalinlow, aad baad u mahadsantahay. Horta su-aashaad weydiisay waa heestaase. Horta dee heestu de waa taa Sahari qaaday, waana waxaan laga qaaday dee madaxtooyada Somaliland. Hase ahaatee anigu dee ma aqaana foromada, mana aqaana af Amxaariga, laakiin waxa aan suugaantayda dee ku sameeya had iyo jeer waa af Soomaaliga. Sababtaa af Soomaaliga markaan ku sameeyey, haddaba heestan waxaa u baahatay dowladda. Fariinteedu waxay ka timid dowladda. Sidaa darteed markii ay hees Maye, waxaa dee Saharaha iyadu xagga wasaaradda ayay kaga timid.
Dowladdaa kaa codsatay miya?
Markaa Saharaha hees af Itoobiyana oo Somaliland lagu ammaanayo ma aha, iyadu Xamar ma caayayso, meel kale ma caayayso, waa ammaan Somalilanduna.
sameeyo hees markaa Marka ereyada haddii aynu Soomaali belu bedelno, Soomaali maxaad ereyada Soomaaliga samaysay?
Dee ereyada Soomaaliga waxa weeye Somaliland dal weeyaan, dalka ugu wanaagsan. Qaabkaan u samayna caynkaas aha. Waa dad soo jireenoo taariikh da' weyn loo nin diidani ma qareeye, aqoonsi ugu deeqna dunida ay ogsoono. Sidaasay ahayd, waaba taa sahrinaya halkaa ka soo baxdayba. In sidaa darteed anugu erayo Soomaaliya baan sameeyey oo Somaliland lagu ammaanayo iyo de qarankayga Somaliland. Sidaa darteed waxaa lagu sameeyey turjumid. Markaa afka Oromada, horta Oromada marna dee Kushitig baaban isku naho. Afafkeena iyo afkoodu wuu iskalaa. Oromada lafteedu sida maymaygoo kale waa Soomaali yar fogaaday. Oo markaad imka aragto, roob waa rooba, il waa ija, ilka waa ilko, lug waa lug, dee waa afas gala baynu nahay. Dee sidee deena markaad qof dee muwaadina oo dalkiisa joogaa tahay, dee dalkaaga af kasta inaad ugu heestaan waa iska dee dhibaato, anigu kuma arko. Soomaalina maan cayn anigu, Xamarna maan cayn, meel kalena maan cayne. Somaliland baan heestan u samaynay, waananu ku ammaanay.
Waxaanan jecelahay weliba Juunta iyo Meeyada soo socda afafka adduunka o dhan inaan ku heesnaba.
Eedii qorshaysan?
Haa, waayo dee fanku horumarin buu u baahan yahay. Mar haddaad hees samaynayso, heestaadu iyo Soomaali qoriya taagnaani, laakiin waxaan leeyahay fanka waa bal wax ku daro, maymay ku heesa oo Kenyaati ku heesa oo Carabi ku heesa oo Ingiriis ku heesa, bal afka fankiina koriya oo kor u qaada dee. Eeg, Soomaali keliya iyo ku fahmay, caalamka o dhan waa ku fahmatay.
Waaye Gurayow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay xilligan in luuqada Itoobiyana uu Abwaan Guray intuu heestii ereyo Soomaaliya sameeyo in loogu turjumo luuqadda Itoobiyaanka? Maxaa ku soo beegay?
Dee waxaa ku soo beegay xaaladda taagan ayaa ku soo beegayoo dee dalku kolba xaalad buu ku jiraa. Maanta xaaladda taagan xaalad is afgarasho ay ka dhaxayso Somaliland iyo Etoobiya ayay taagan tahay, oo Itoobiyana tiri aqoonsi baanu bixinaynaa, Somalilandna tiri bad baanu idinka karaynaa. Waa cilaaqaad laba dowladood dhex maray. Sidaa darteed is afgarashadoodii ayaaba ku xidhan dee.
Waa gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey saan ka warhayo, waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta heese kala duwan bay soo saartay.
Aad iyo aad.
Heesahan dambe imika aad soo saartaan, ma ajar baa layga qorayaa, xamare awrkaagu ha ku qaado, shanta aniga awalba isla jeclaa, ereyo noocaas aad imika beryahan dambe lasoo saara.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababta ay heesahan dambe imika aad soo saartaan ay gaar ugu noqdeen inaad hal dhinacu ku amaan, hal dhinacu ku maagtaan?
Waxay gaar ugu noqdeen waxa weeye xumadii baa kululaatay.
Xumadii markaa qadiyadda miya?
De qadiyadii eeg, xumadii xamaasadii qadiyadeed ayaa dee Soomaaliyana ay Somaliland kusoo kubaarisay. Ma garatay? Dee dadna hadduu uu awal hore way qaboobed intii hore oo xaaladdu meel xasaasiyo qaboobo, wada hadalla iyo is-afgarasho iyo dhowr jeeroo dee shirar la qabanaya iyo doodiyo waxbay hayd, laakiin xaaladdu imika way kululaatay. Dee seefaha la yskula kacay, dee in qacan laysula tagaabaa bay ku dhowdahay. Ma garatay? Dareenka fanka iyo codka iyo wuxuuna wuxun bay turjumayaan kolba xaaladda lagu jiro yaa. Laakiin dee Soomaali, annaguna Soomaali baanu nahay, iyaguna waa Soomaali. Bal hadda dhegeysadee, in Somaliland haddaad maqashana waa dhulkii Soomaaliyeed. Yaa dee diintana dad islaama baanu wada nahay. Hase ahaatee rag hadduu isqabto dee waran buu isku mudaya, afbaa daga xumaanayo, gacantaa xumaanaysa, wax waliba xumaanaya.
Hadduu afku xumaadana gacan.
Hadduu afku xumaadana gacantaa xumaanaya. Dee in xaaladda is afgarasho lagu soo celiyo, anigu waxaan odhan lahaa dee Soomaaliya, dee haddaad Soomaali tihiin ood walaalahaya tihiin, dee aanu bal dabacsanaantii walaalnimo idinka helo, aqoonsigii walaalnimo ha laydinka helo, in xanaf la'aantii walaalnimo ha laydinka helo. Ma garatay? Madaxweynaha iyaga waxay ku yidhahdeen waaba Fircoon mararka qaar ay turjumayeen. Dee markaa bahashu hadday kululaato waa la isla kululaanayaa, haddii la isla qaboojiyana dee waa la qaboojin doonaa. Ayaan hadda leeyo Qalinlow, tan xaaladdaa keentay. Dee ta dadnimadana dee dadka walaalaha ee Soomaali baynu nahay, laakiin xinif iyo xangarufasha ayna dhex martay. Dee markaa cidiya ku dagaalanku wuu iska jiraaye, dee inaynu isla degnaano way fiican tahay, isqaboojinaayo.
Way, adiga ma kuu qorshaysantahay mid deganaanta ka hadlaysa?
Wallaahi haa, wallaahi way qorshaysantay, waan jecelahay.
Way. Sidoo kale abwaan baa sameeyey hees uu kaga hadlaya in qoladaa ay xagga Itoobiyaanku ay naga xigaan. Adigoo aragtiyaasay kula muuqatay?
Wallaahi dee daahagaas laba abwaan baanu kala nahay. Dee isna fikirkiisu hadlay, annakaygu anugu waxaan ahaa heesahaan lahaa waxaa ka mid ah anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqotay shuushkana anaa nayra shaydaan, taydana anoo shiray oo Somaliland shiday, nacabkiiyo shisheeyaha waan aqaan shaxdooda, shabaqooda kuma dhaco, ictiraaf shinkii galay, shardigiisii buuxsamay, sharaf noogu soo baxay ayaan sharax allee maanta rabbi ugu shukriyeyna. Heesahaasaan lahaayo dee ictiraafkaasaan kusoo dhaweynayo, soo dabaaldegay. Tanna runtaan ka sheegay, dee Soomaalinimo cid naga jeclayd may jirin. 60kii bilaa shuruud bilaa jib ayaan ku tagnay meesha. Ha lagu taga dee wixii abaalkaygii nalagu celiyey waad garanaysaa, cidna loo sheegi maayo, taariikhdu iyadoo dhugmatariyay taallaa, soo ma haddee? Sidaa darteed Soomaalinimadana ma diidanno, kama budno. Anaa waxaan ku hadlaya imika af Soomaali, aabbahay baa Soomaali lahaa, awowgay baa Soomaali lahaa, anigu Soomaali baan ahay. Aan ahaadee Somalilander baan ka ahay. Soomaalina magac Soomaaliyeed wuu jiraa, laakiin dalal Soomaaliyeed baa iyaguna jira, oo imika Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Kenya waa dal Soomaaliyeed oo NFD d, Soomaali Etoobiya waa dal Soomaaliyeed. Dee sidaa aanu kala nima shantaa gees, laba geesoo ka mid a ayuun baanu hayn. Waanay wanaagsan tahay shantuba inay isu wada timaado dee oo wada midooday, wax meel isla qorshaysatay, laakiin inuu mid mid ka laalaadaana dee in lama qurux badna.
Waa gartay. Riwaayad
Islaamnimada iyo walaaltinimada iyaduna dee waa halkeedii.
Waa gartay. Riwaayadaad kasoo bandhigteen madaxtooyada waxaad kaga hadasheen ama ku jirtay qaybaad lahaydeen dowlad gaabo.
Horta dowlad gaabo maxaad uga jeedeen?
Dee dowlad gaaba waa ina jilaaya.
Hay.
Xubinkeedaanay ka ciyaarayso.
Way.
Waxay ka ciyaaraysaa xubinka Jabuuti.
Way.
Ma garat?
Way.
Unbaa wanaagsan Jabuuti dee jaar baanu nahay.
Way.
Gowdhi.
Way.
Waana dalka dalalka dee noogu dhow.
Way.
Cilaaqaad wanaagsanna waa naga dhexan jiray.
Way.
Dee nin waxaan malaya malaa qudheedu xamaasaddaa kululaatay ayuunbay dowlad gaabo ku noqdeen.
Way.
Ya.
Way.
Xaaladdaa gaabisay un baan u malaynayaa dee.
Waa gartay. Dadku siyaabo kala duwan bay u aragti dhiibteen heestaadan luuqadda Itoobiyaanka loo turjumay. Adigu falcelin maxayaad kala kulantay heestaada?
Nin aniga falcelin bayga kalamaan kulmin dee.
Way.
Waayo aniga mikrofoonkaagana baa igu horreeya waraysiga heesta.
Way.
Ha igu horreeya ee aniga laftaydu marka horena maan xamaasadayno.
Way.
Cid kumaan caayin dee.
Way.
Laakiin Somaliland waa dal wanaagsan, waa dal soo jireena, waa dal caynkaas umaan dad ka warrama.
Way.
Aqoonsiga in la siiyo xaq bay u leeyihiin, waxaasay ka hadlaysaa.
Way.
Dee cid kaleba, laakiin qofkii afka garan waaya dee afoormada ha bartaan, markaasay turjumaadooda baran doonaan.
Waa gartay. Heese kala duwan oo dhinaca jacaylkaabaad samaysay ee BK qaadi jiray oo dee iminka waa ka fanka ka fadhiisteen iyo Nadiri Nirus, heese kala duwan oo saameyn lebaad qaaday. Hees oo nooc walba leh. Adigu heesta dhinaca jacaylka kuugu saameynta badan waa tihi kuwaad samaysay?
Niyo heesaha jacaylka horta, heesaha jacaylku inta badan markuu abwaanku hees jacayla samaynayo dhowr maadaa loo sameeya heesta jacaylka. Mid dad ku dhacday oo aad aragtay, mid aad mala awaashay.
Macnaha dee maskaxdaada sawiranayso.
Oo sawirato dee binqiyaas ku samaysay. Mid in fanaanku kaaga sheekeeyo ku yidhi waniyo hees noocaasa baan u baahanahay ood u samaysay. In markaa siyaabahaasaa dee heesu Iyo mid adigaba kugu dhacday ayaa de jira.
Iyo dee mid adiga dee kugu dhacday. Hay. Way.
Dee jacaylkuna inagama maqnaa.
Waaye adiga midda gaarka kuu saamaysay noloshaada ama shakhsiyadaadaan idhaahdee si gaara Mid keliya kumay saameyn waxaad heesa
Iyo midaba imay saamayn. Imay saamaynoo jacaylkuna iguma xumaan kowdhe.
Samaysay. Jacaylkoo wanaagsanaaday
Haa, isagoo wanaagsanaaday dee kuwa wanaagsan bay ka mid tahay.
Kuwa wanaagsan.
Kuwa wanaagsan bay ka mid Iyo kulligoodba xusuus bay guuda leeyihiin, sidee u dhan yihiin.
xasuus gaara kugule ma jirtaa? Hay, laakiin habeenadoo dhan Gurey Doolow, habeenadoo dhan saynu ognahay habeen kastaa xasuus leh, haddana kala sumad leh. Adma waxaad leedahay waxa aan sugaan sameeyey mid keliya too jacaylkii xataa xasuus leh?
Mid aan xusuus igu lahayn ma jirto.
Haye.
Iminka tusaale ahaan bal soo qaba dee mid ka mid a aan kula falanqeeya dee.
Adigu adigu taad ugu jeceshahay bal soo Waay dee mid ka mid ah kule mid unbaa saameyn gaara yeelan kartaa.
Ileen wuxuu mashaarku dee maba kala jeclay baan. Adigu ma saameyn baad ila doonaysaa Qalinlow?
Kulle qofba meel baa fogtee, meel uun adigu taabo.
Niyo wallahi horta jacaylka laftiisa, anu jacaylka ma kaaga sheekeeya isaga runtii laftiisa?
Haye.
Horta jacaylka Ilaahay baa weyn.
Waan og.
Iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka diinta isaguna weyn. Iyo nimcada islaamnimada Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa min nicmat alislaam, Ilaaha islaam naga dhigay. Jacaylka kale weyna waa jacaylka labada waalid ee aabbaha iyo hooyada.
Soo soco.
Isaguna waa jacayl kale. Jacayl waxaa jira isna mid kalgacal oo waa ka ehelka oo kalgacal baa la ydhahdaa iyo walaalaha iyo kuwa lamidkaa.
Waay, soo soco.
Waxaa la jira mid la ydhaha maxabo oo isaguna dadka intaad isku wanaagsan tihiin oo dhan dee maxaba idinka dhaxaysa. Af Carabi ahaan ha noqotee, Soomaali ahaanna dee way noqonaysaa. Ma garatay? Midina waa jacaylka guurka. Jacaylkuna mar waa beenaale, marna waa runle. Markuu guurka ka horeeyo waa jacayl beenaale ah. Si kastood u jeclaato qofkan inaad heli iyo in kale Ilaah baa og.
Ilaahay baa.
Laakiin waxaa qurux badan jacaylka guurka dabadii yimaada dee. Kaasaa jacaylka rasmiga ah ee Ilaahayna yidhi dhexdooda waxaanu dhignay muwaddatan waraxma. Kaasaa qaaliya.
Kaa laftigiisa maxaad ka tiri?
Dee maxaan ka yidhi? Waxaan ka yidhi kun dee intaad heesa aragtay oo dhan.
Mid ka mida inoo soo qor.
Ya.
Mid ka mida soo qor.
Dee teebaad ila doon waaryaa qalin.
Gurayo, waxaan xasuustay aan adiga dibkaaga dabageeyey. Ninbaa waxaa lagu yidhi gabadh buu yidhi waan jecela. Gabadh baa ku tiri horta heedhe yaa dadka yaad ugu jecesha? Markaasuu soo tiriyey eedadii, aabbihii, waalidkii, dhammaan jaarkii. Deetana markaasay ku tiri waryaahe aniga ima jeclide, kuwii dhintayna ku dar. Markaa iminka waxaa soo jacayla markaa ka imaado, adigu xaqiiqada ka ugu dambeeya muxuu ka yahay heesaha?
Wallaahi waxaan jecelahay dee reerkayga iyo faamiligayga waan jecelahay dee.
Maasha Allah.
Oorideydana waan jecelahay.
Maasha Allah.
Ubadkaygana waan jecelahay.
Maasha Allah.
Jacaylkooduna jacayl hees lagu koobi karaba. Inaad aniga wiigala weyn.
Maasha
Qalinlow hees jacaylka faamiligayga xaaskaygu wallaahi hees wax lagu sheegi karo iyo hooyadayba.
Maasha Allah.
Imika hooyaday dee jacaylkeedu wax intaan af mar ka yidhaahdo wiigala weyn, laakiin waa wax ruuxdayda ku jira oo isla minute kasta, xil ilbiriqsi kasta dee igu jira.
Waa ka weyn. Maasha Way aan si kale haddana su-aasha kuugu dhigay.
Ka faamiligayguna waa sidoo kale.
Gurayow, inta badan Waxaa la yidhaahdaa Abwaan Guray markii hore waxa uu suugaantiisa u badnayd haddii danyar noqoto, hadday meelo kale laga in badan buu ka hadli jiray. Haddeer beryahan dambe isagoo meel amaba danyar kaga hadlaya ma jirto. Maxaa ku bedelay?
Dee niyo danyarta intaa waanu ka hadal lahay. Oo horta dee had iyo jeer abwaanadu waa mikrofoonka danyarta iyo dulmanaha. Xitaa iska daayo, anugu mudaharaadyadoodan raacaba. Miyaad arag mudaharaadka indhoolaha anoo horboodaya?
Waa ku arkay.
Horta maad aragtay? Anugu haddaan waaban la ilmeeyaaba waxyaalaha qaarkaa markaan arko. Waxaa ka mid ah in bisad wax lagu sameeyey haddaan la arko, dareenka waan la qaataa. In quraanjadaasaan la damqadaa. Xawayaanka iyo dee bini aadmiga ciddaan la noolahayba naxariistu way nagu wada jirtaa. Markaa taas waa damqasho. Oo
Iminka in dhaweyd laakiin dee laguma aragadoo ereya ka tiranaya. Tii hore waxaan xasuustaa hadda kahor honkiibada kuraysanaya Adigoo maciishada qaaliga ka hadlaya.
sideedaba Ha ha. Waa run.
Haddeer maxaa dhacay? Ma ku aragadoo beryahan dambe ka hadlaya?
Waa runa, in dhaweyd muur baan iska yar galay. Waayo marka yaabku kaa fara bato, dee marka mararka qaar waad aamustaaba. Qofka kama dambaysta halkuu gaadhaa waa inuu aamuso, indhuhu wax ka eego. Yaa de. Laakiin aan xagga sheekooyinka kugu yar bedelo.
Way sheekada intaanad igu bedelin, dhinaca heesahaaga intaana ka bixin, waxaan doonaya, waxaa jira heeso badan oo dhinaca wadaniyadda saameyn yeeshay. Hees halkudhigeedu yahay "Dhaayaha aragtida fayoobi maxay samaha kama dhoohana", heestaas goormaad samaysay?
Heestaasi waxay leedahay qise aad u culus. Eeg, saasaan jecelayd. Eeg, heesaha markaa idinka saa igu soo xabad qabato, dee waan kula gorfayn karaya. Laakiin heestee kugu saameyn badan waxay noqonaysaa wixii inaan dee xaggii sare kaga wada imaado.
Adigu ma jacaylka ma maalin waxaad ku xasuusanaysaa maalin lagu eriyey, maalin lagu soo dhaweeyey, Maalin waxaad ka xasuusanaysaa?
May. Haa, ma wixii baa kugu fara badanaya. Ma markaad cadhaysnayd taad samaysay, ma markaad faraxsanayd, ma garat? Haddaba heestaa "Dhaayaha aragtida fayow" taariikh weyn bay leedahay. Dee malaa qalinlo waad yarayde, 91-kii baanu dalkan soo gallay. Dalkan oo gebigiisuba burbursan ayaanu soo gallay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii u horreysay 91-kii dee iskuullada tagtay ee malcaamadaha. Qudhacdheer xaafadayadu ayay ahayd. Warshadda kabistaanu tagnay, miinadii anta taangida loodhan jiray ayaanu gambar ahaan u soo qaadanay. Iskuullada wax naloogu dhigayay macallin darxumaysan oo shaarkiisu casiya baa wax noo dhigayay. Sabuuradda wax naloogu dhigayay saliig guri ka go'ay ayay ahayd. Dabeedna intaanu bartaa daasadaha ku fadhiisanno ayaanu halkaa dee wax naloogu bilaabayay. Dalku wuxuu soo maray nolol adaga oo burburo oo qaxoontiga marin ka soo noqonay, alif bay nolosha ka soo bilownay. Guryo bur reer kastaa gurigoodiiyoo dumay ayay buul ama bas ka dhex dhisteen. Noloshuna way adkeed, Qalinlow. Noloshii dabeedna maalinba waynu ka soo kabanayn 30-kaa sanadee. Maanta halka ay Somaliland marayso, dee meeshii buulashii wax ka dhisnaayeenna dabaqya iyo fooqyaa ka dhisan, waddooyin qurux badan baa ka dhisan. Markaa dareenka bulshada marka aad xisaabiso nolosha aad soo martay, halka aynu maraynaa waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo dhaayaha aragtida fayoobi samahan kama dhoohanee, qaranka dhismayay arkaan, waxaa nimcada korodhay ayay arkaan. Sideedabana Ilaahay wuxuu yidhi haddaad nimcooyinka Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan. Iminka haddaad xagga nimcooyinkaaga eegto shakhsiyan, saaka caafimaad kusoo toostay, guri nabad qaba kasoo toostay, in Ilaahay deeqda uu ku siiyey ma garatay, inta uu ku siiyey ma tirin kartid. Waxyeeladaaduna waaba dhibca yar. Halka maqan ayaa ina wada mashquuliyey gebigeennaba. Hadda eeg nimcada adoo 99 haysta, midhaa kaa maqan baa nafta inaga wada jartay, oonu la murugaysana, oonu dunida rogmad uga dhigana. Marka heestaas waxay ka warramaysaa in nimcadeenu fara badan tahay. Oo marka taariikhdaa anugu aan dib u eegay ayaan heesta wadaniyad ahaan uga sameeyey.
Way heesta markii ay soo baxday, marka laga yimaado xilliga, laakiin bulshadu ay maqashay xilligii xukuumadda madaxweyne Biixi ay talada dalka qabatay, weliba waxaa lagu soo beegay xilliyo waxqabad madaxweynuhu xarkaha wax ka jarayo ama xarika jar uu sameynayo. Maxaa xilligan iyo xilliga labada xilli isku beegay?
Dee waa aniga laftaydu xilligan sameeyey waa xilligan uun.
Waa xilligan.
Laakiin mawduucaan ka sameeyey ayaa taariikha.
ayaa xilligaa
Waayo waxaan dee la fadhiistay dadka oo cabanaya, qaar calaacalayaan, qaar wax kale, qaar baa masrax kale oo rogmada daawanaya, qaar baa ma garatay. Dabeedna markaan dee anugu Aan xasuustay ayaan idhi war waxaa nimankan ka cabanayaan waaba caantayn dee.
halkii laga soo dhaqaaqay xasuusatay. wax jira
Deedna markaasaan habeenkii fikirkan hindisaan idhi dhaayaha aragtida fiyo samaha kama dhoohanay, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dhereg bay arkaan, dhulkeennuna waa ammaan, madhaco waa calankayaga. Waa isdaad markaagsan mariidin.
Oodaa maxay u dheer?
Ood iyo dhacantaa u dheeraa.
Waa gartay. Dhinaca sheekooyinka, sheekooyin badan baad caan ku tahay oo inta badan dhinaca baraha bulshada aada loo isticmaalo. Bal maanta sheekooyinka dhinaca sheekada maxaad inoo haysaa?
Qalinlo, waxaan hayaa sheeko maanta aan doonaya inay bulshadu ila wadaagto. Ummaddaan doonayaa maanta inay sheekadan igala qayb gashoon wada wadaagno.
Sheekadaas wax kale maaha. Habeen dhawaad anigoo ciyaar ka rawaxay oo tan naga ciyaaraha daawanada habeenkii, ma garatay, oo aad u yar xamaasadaysan.
Koobkan Yuurada hadda socda?
Kan imika socdaba. Ayaan ka tegey. Xaaladda dalka iyo nidaamyo iyo su'aalo badan ayaan anigu maskaxdayda isweydiinayay. Sidaa darteed ciyaarta socotaa baan ka dareeray anugu.
Aad ka tagtay?
Ayaan ka tegey. Waan iska hurdo tegey, xaafaddii baan tegey, waan seexday. Markaan seexday baan riyooday. Waa riyadaan doonaya inay dib bulshadu fasisho maanta.
Maxaad ku riyootay?
Dabeedna waxaan ku riyooday aniga oo wuxun baan ku riyooday meel garoona ag maraya. Garoonka buhaan baa ka baxaya, xamaasad baa ka socota.
Waay, sawaxan badan.
Sawaxan badan dee sawaxanka ciyaaraha ka socda. Waan ku soo leexday. Tigidhkaa layga tigidhkii baan bixiyey. Lacag baa lagu gelaya weliba. Waa garoon tani. Tigidhkii baan goostay. Garoonkii baan fadhiistay. Weliba xagga ugu horreysa maaragtay ayaan fadhiistay, kuraasida ugu horreysa ah. Markaan fadhiistay ayaan sidaa u ego, laba kooxood baa wada ciyaaraya, kubad bay ciyaarayaan. Laba ninoo iga dambeeyaa sheekaysanaya, wuxuu leeyahay mid baa niyo kubaddu ma timay leedahay buu mid yidhi. Deedna mid baa yidhi, war niyo waxaad moodaaba inay madaxa dad ku ciyaarayaan. Waan u fiirsaday, wallaahi waaba madax dad. Kubaddii baa waxaa loo soo laaday xaggaygood sida tuushka markay soo baxda maartay, agtaydan bay kusoo dhacday. Waana eegayba, mise waaba madaxaygii aniga kayga laftiisii weeyaanba.
madaxaaga
Sidaasaan isu taabtay si ay gumaba yaallo madaxa lagu ciyaaraya, labadii indhood baa kalxamahayga ka soo hadhay. Saa madaxa lagu ciyaarayaaba waa kaygii. Haw baan ku idho, waan la booday. Alaba madaxaygii baan inta ku qayliyey. Labadii kooxood oo yaacaya ayaa ii yimi. Waxay ku yidhahaan, walaa 5 daqiiqo aanu ku yar ciyaarnay, waanu garanay inuu madaxaaga yahay, 5 daqiiqo. Dee ma madaxaaga 5 daqiiqo markaasi tarabuunkii baa kacoo, waxay yidhahdeen, waar ha ku ciyaaraan, daa ha ku ciyaar, ma gartay. Dadkii baan tixgeliyo, waan u dhigay. Shantii daqiiqaba way dhaafiyeen. Markay 10 daqiiqo ciyaarayaan ayaa qolo gool laga dheliyey, dhiidaa la soo dhigay. Haddana waan ku boodo, bahashi baan kor ula hadaa madaxaagan qaadanaya. Qoladii kalaa tiri, ma markii goolna laga dheliyey
ayaad qaadanaysaa?
Ma markii annaga goolna laga dheliyey ayaad la qaadaysa? Wallaahi ilaa aanu goolka iyagaa dhashano inaad madaxaaga qaadanayn. Dabeedna waxaa qaadaa, madaxii baan la booday, kadinkan kala booday. Labadii kooxoodba way soo dhigtay tarabuunkiina, waar madaxa u dhig, waar madaxa u dhig bay leeyihin. Dee anigoo madaxa la ordayo, yeeli maayo, waa madaxayga lagu ciyaari maayo anigoo leh, ayaan hurdadii ka baraarugay oon toosay. Waar maxaad la qaynaysaa baa lagu yiri, dadkii aa hurdayay, ma garata. Maxasaan ku dhahaa, madaxii ma igu yaallaa? Saa waa ma waa istaataabtay, ma garanaysaa? Waarkaa miyuu gaayaysaa la yidhi, maya, sax baa tay. Saan ku yidhi, kubad baa lagu ciyaarayay. Kowdhe. Xaajiyadaydi baan ku yidhi, kubad baa lagu ciyaarayay madaxayga. Markaa riyadaas bal culimada, dadka aqoonta riyooyinka u leh iyo bulshadaan leeyahay, Bal riyadaa ilaa fasilo, waxa alaali waxaan ku fasili garan waayey, madaxayga kubadda lagu ciyaarayay muxuu noqon karaa?
Isoo fasir. Waa gartay. Ugu dambeyntii annagoo kaaga mahad celinaynaa Siciid Ibraahim Dool waqtigaa gaaligaadna siisay, waa maxay fariintaad halkan bulshada uga diri lahayd amaba halkudhigga suugaanadii aad bulshada u diri lahayd?
Horta maanta suugaan u diri maayo, dadkuna inta badan suugaanta dhaadheer ma dhegaystaan. Marka suugaan la dirayana waxay u baahan tahay in keligeedba ummadda lagu shubo. Hase ahaatee fariinta aan bulshada ummadii marka, ma ummadda Soomaaliyeed, ma ummadda Islaamka ah, ma Geeska Afrika, ma kuweebaad calaashaan imika fariinta u dirnaa? Ila waa kala wada fariime.
Ummaddaad jeclaan lahayd adigu fariinteeda aad la wadaagto waa ummadee adigu? Ummadoo dhan baynu la hadli karnaa.
Haa.
Ummadda Somaliland.
Geeska Geeska Afrika horta waxaan odhan lahaa, waa bal nabadda Geeska Afrika iyo xasilnaanteeda waxay ku jirtaa hadalka wanaagsane iyo is-afgaradka wanaagsane, taa la ilaaliyaan odhan lahaa. Ummadda Islaamka waxaan odhan lahaa, waxaa laga faa'iidaysanayaa tafaraariqiinni, bal intaa idinku isxajiimaynaysaan oo isjiijiidanaysaan, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baynu ku midownay. Waxayna faraysana aan qaadanno, waxaynaga reebtayna aynu ka tagno, innagaa isfahmi doona markaas. Kelmadda aynu waxayna fartay iyo waxaynaga inahiday aynu qaadan la'nay ee aan weli aynaan fahmin waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Eeg, waxna wayna faraysaa, waxna wayna celinaysaa. Taasaynaan fahmina aynu fahanno walaalayaal, kuna midowno ayaan leeyahay iyada. In ummadda Soomaaliyeed baa day soo hadhay sooma hadda Soomaalaay, ama nabad ha lagu wada daaqo ama nabad ha lagu kala joogaan leh. Eeg, in la kala nabad galaa, in laysu yimaado laysku rogmado, waxaa dhaanta in la kala maqnaado la kala nabad gala dee. Haddaan ku idhaahdo ii kaalay aynu hidh isku walaaqayno, inaynu kala maqnaano Siyaabaha dadka loo kala qabto waxaa ka mid ah, laba nin hadday iminka isdilaan, markaba garta lama soo fadhiisiiyo de, laakiin horta mid walba gaarkiisa dee deganaanshaha Waxaana la yidhahdaa qofkani qofka kale wuxuu ka tabanaya in gaargaar loo soo dhammeeyaa fiican.
ayaa dhaanta. Marka hore gaar loo soo kala dhegeysto.
Loo soo kala dhegeysto dee, ma garata? Qof kastaana isagoo waxna ka garaabaya, waxna dee ku gar leh, in laysu imaadaa fiican. Afxumaduna dee qacan xumay keentaa, soo ma hadde? Taasi waa taa. Ummadda Somaliland baa day soo hadhay. Yaa de Somalilanay dee Soomaali kala tagnaybe, inagu inaan kala tegin baan lahay. Innaga lafteeni baabaad moodaa imika in qalbiyadeenni sii kala xidhxidhmayaane, bal inaguna inaan sii kala goyn baan lahay dee. Fariintaan u diray macaa Somaliland.
Waa tahay.
Soomaali kala fogaanayba, inana inaan kala fogaan baan lahay. Bal Somalilandnimada aynu heshiis ku noqono dee. Wakaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Siciid Ibraahim Dool oo loo yaqaana Abwaan Guray Dool. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelnay abwaanka. Waa Cabdikariin Cadoon iyo Qalin loo idinla nabadgeliyo.